Nimankan dhallinyarada ahna waxay ka mid ahaayeen gruubka ciyaal weerahay ka mid ahaayeen, laakiin waxaa lala dagaalamayay ciyaal weere inay ahaayeen, ayaguna ay ka mid ahaayeen.
Magaca saddexda qore xaafadaa la yidhahdaa, xaafaddaas magaceeday ku ciyaaraan, waa ciyaal banooni ciyaara waay. Maahayn, maahan wax yani ka turjumaya inay iyaga ciyaal weero yihiin. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan marka hore rabaa inaan waxyar faahfaahiyo asbaabta ama sababtaan u soo qaadanay racfaanka. Sida ku cad xaanshida eedda ee maxkamadday u jeedaysay eedaysanaha, sidaas si lamida ayaan heerka derajada koowaad markay maraysay dacwadda waxaan ku soo eedaynay eedaysanaha saddex dembi oo ah: kan koowaad inuu goobtiisa shaqada ka soo tegey si aan sharci ahayn. Tan labaad waxaan ku soo eedaynay dil bareer ah oo mataqaanaa aayadaha Qur-aanka 178 ee Suuratul Baqara iyo aayadda 33aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, caddayn markhaati turjumaya qodobadaas dembigay sheegaan caddaynayaan maxkamadda hor keennay. Waa qodobka aan ka qabna mataqaanaa abiilka ka soo qaadanay maxkamadda derajada koowaadna ma aysan tixgelin.
Qaabkan waxay ahayd gaariguu ka soo qaatay waaxda eeriyadeeda oo gaariga ilaa hadda waa baadagoobna waa aan weynay. Gaarigii wuxuu ku soo raacdeeyey ciyaal oo aanan ahayn hadda markhaatiyaasha joogay marxuumka dhintay, Allah naxariisto, Cabdulla Cabdiladiif. Ciyaalkii way ka kala tageen. Suu usoo socday wuxuu imaaday dhinaca Xere Nacnac ee degmada Kaabagoday. Wuxuu meesha ku arkay marxuumka dhimo doono iyo markhaatiyaashan Cabdale Axmed iyo Maxamuud iyo Axmed oo hadda maqan ah oo Basaaso ku maqan oo bartii ku arkay. Gaarigii wuu baakintay, wuu ka degay, wuxuu daba dhigtay marxuumkii iyo saddexdan markhaati. Waxaa dhacday markhaatiga Cabdikariin iyo marxuumka Cabdiladiif inay u carareen dhanka Xere Nacnac, waa xerada militariga Xere Nacnac. Marka barxadaha iyo Xere Nacnac waxaa ku taala wadda yar, waddadaasna waxay kusoo dhacay si toosa xaafadaha garoomaha lagu ciyaara mid ka mid ah ay ka agdhawaayeen. Si toosu ugu imaada baalotuu ku riday kowdii hore. Way wareereen ciyaalkii markhaatiyaashii marxuumkii. Marka dhanka Xere Nacnac dhankan waxaa soo aaday marxuumka dhimo doono iyo Cabdikariin. Axmed iyo Xuseen iyo Maxamuudna waxay u carareen dhanka xaafadaha oo Kaabaguday. Deeqo Barrin wuxuu si toos u bartilmaameystay Cabdikariin iyo marxuumka Cabdiladiif, xabadoo si kasa ugu dhuftay, weliba xataa wuu u jilib jabsaday. Xabaddii waxay ku dhacday marxuum Cabdiladiif oo dhaawac ahaan. Cabdikariin wuu sii argagaxay, wuu soo wareegtay, xaafadihii sii galay. Axmed iyo Maxamuudna dhankan waxay soo aadeen xaafadaha. Bartiiyuu taagan yahay, wuu hubsaday inuu xabad ku dhuftay. Dhankaana waxaa ka jira markhaatiyaashii kale soo cararay, weli u dhow iyagaan ka fogeyn oo xaafadihii ka agdhawaa, asiga indhaha ku haayaan. Bartiiyuu taagan yahay, weliba baaloota kuluu ku ridi.
Waxaan haynaa warqaddii ama caddayntii laga qoray yarkii ugu da'weynaayay Axmed, isla markaana isku dayaya inuu dhowr meer dhowr goobood uu ka soo galo, uu kala hadlo ama si u qaado dhaawaca ama saaxiibkood hortooda lagu togtay, isla markaana uu u diiday dhiigbax. Sababta ah baaraha wuxuu caddeeyey in marxuumka ay xabadda kaga dhacday sinta, isla markaana sinta waxaan ognahay ma aha haddii uu heli lahaa gurmad ama loo qaadi lahay inay dhici lahayd in loo fidiyo ama macnaha uu ka badbaado meelaha laga dhinto durbo oo macnaha ama madaxoo kale ama wadnahoo kale ama xabadkoo kale uma dhicin. Sinta ayuu kaga macnaha kaga xabaddu kaga dhuftay, isla markaana waxay ahayd wakti kulaalo ah oo duurka ah, 5 saaci bar ah.
Hor imaaday, wuxuu dhahay istaag. Deeqo, anaga waana taqaanaa, ciyaal banooni nahaye, ee saaxibo maxaa ku istaagaynaan dhahay. Marka waa istaagaysin, waa istaagaysin. Ee maxaan dhahay sababtaan u istaajinaysa maxaa waaye? Hawaanba ciyaal weeratiin oo dhahay. Marka ciyaal weero ma baniiniye saaxibo, waa ogtahay inaa banooni dheeline, saaxibo maxaan ugu haystaa? Xabaduu ridi. Midda labaadne anagu nagu soo ridi. Marka has hoosteena ku dhacday, yar saaxiibkii orday. Marka meesha waxaa kusoo hirtay afar qof. Afartii qof dhanka barxada aadnay. Marka meesha kimaan aa u noqonay, xabaduu nagu soo riday, yarka marxuumka saaxiibkay ku dhacday. Marka anagu saa soo ornay oo yarka saaxiibkii xabadda ku dhacday soo noqrabno, usoo wuxuun dhaha istaaga, nin qor wato ma andhahay u istaagay. Marka hore u sii cararna, marka xaafadii aa tagnay, yarka saaxiibkii xabad ku dhacday soo baxaa dhahay marka.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, haddiiba sida qareenku ku dooday ay tahay oo marxuumku ahay ciyaal weere ka mid ahay oo maalinkaas dhacdo ciyaal weere ay jirtay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: yaa u xil saaro u dirsada Deeqow? Maxay tahay Deeqow shaqadiis? Deeqow askari boliis oo ka shaqeeya miyaa degmada Dharkeynley? Deeqow ma boliiska Soomaaliyeed uu ka mid yahay oo loo arrimahaas loo xil saaro loo idmad muu ka mid yahay? Jawaabtu waa maya. Deeqow waa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan wuxuu ka mid yahay Gorgor, ururka afaraad uu ka tirsan yahay. Waxaa fadhigoodu yahay hadda ka howlgalaan Xarardheere. Meesha uu falka ku geystana waa gobolka Banaadir, degmada Dharkeynley. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqad fakadow ciidankiisu inuu ka maqan yahay, xaaladda ciidan ka maqan yahay oo baxsid yaa lagu caddaynayo. Waxaan maxkamadda horteeda keennay hubkii uu dilka ku geystay inaanu ahayn hubkii dowladda oo ugu shaqaynayo. Wuxuu maxkamadda la wadaagay markay weydiiday inuu isaga leeyahay, si gaara uu leeyahay. Mar hadduu askari yahay, hub dowladda u dhiibto ugu shaqeeyana uu lahay, ma jirto sabab uu u gato hub kale oo aan ahayn xumaan, waana tan uu ku sameeyey. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xukunka maxkamadda darajada koowaad ay gaartay, waxay maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay diyo adag iyo 5 sano xabsi ciidan ah. Eedda aan maxkamadda darajada koowaad u gudbinana waxay la mid aheed eedda aan maxkamadda sare u soo gudbinay. Eedaysanaha waxaan ku eedaynay inuu dil bareera geystay, inuu goobtii shaqada baxsad ka ahaa, inuu sameeyey mataqaanaa sifaalooyin dembiga cusleey la yimid. Waxaanan aaminsanayd inaan hor keennay caddaymo ku filan qodobkaas caddaynaya inaan maxkamadda hor keennay. Waxaanan maxkamadda hor keennay markhaati nool oo marxuumka goobta ku dhinta joogo maxkamadda horteeda ka marag furay. Waxaan keennay baarihii dacwadda oo maxkamadda horteeda ka sharaxay tiimka laysku qabsaday halkaana waxa degmada looga yaqaano sheegay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa inay eedaysanaha ku xukunto ciqaabta uu tilmaamayo qodobka 434 oo ay dil ku xukunto. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay xafiis cabashada xeer ilaalinta ay uu soo qaatay maxkamadda sare u soo qaatay rafcaanka, inay maxkamadda sare diiddo, inay ayiddo xukunkii maxkamadda sare ee maxkamadda darajada koowaad inay ayiddo, oo maadaama magka ay xukuntay 445 ay xukuntay, inay makarkaa ku raacdo. Maxaa yeelay caddaymo qisaas lagu fuliyo qof ruxuuc looga qaado maxkamadda horteeda xafiiska ilaalinta ma keenin. Caddaymaha ay keeneen waa tuhmanayaal, waa dhibanayaal. Dhibanana qisaasta waxaa loo shardiyaa shaahiday cadlin baa loo shardiyaa, laba markhaatiyo cadaalad ah oo aan dhibano ku jirinin baa loo shardiyaa shareecada Islaamka. Maxkamaddu waxay dabaqday shareecada Islaamka dabaqday, maadaama dhib dhacay, falna uu dhacay, ula kac dembigaas inuu dhacana laba shaahidayn oo cadli ah oo qisaas ka tuhum ka madaxla oo aan tuhmano ahayn. Ilaa hadda ayagaaba cad oo caddaystay, maxkamadda horteeda ka caddaystay in ay dhibanayaal yihiin oo dadka xabadda lagu rida ay yihiin, ayagaa maxkamadda horteeda ka caddaystay. Cid ka baxsan oo caddaysa dhibkaasu falkaas ulakac kas inuu u geystayna maxkamadda horteeda ma imaanin. Darajada koowaadna lama keenin, haddana lama keenin. Xafiiska xilaalintu mar labaad cabashadu soo qaatay markhaatiyaal cadaalad ah oo tuhmanayaasha ka baxsan maxkamadda ma uusan hor keenin. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay xukmi darajada koowaad ayiddo, cabashada soo rafcaanka uu soo qaatay xafiiska ilaalintuna ay diiddo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Garmaqalkii eedeysane dable xoogga Maxamed Cabdulqaadir Abuukar Deeqo Baarliin halkan ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go-aan ah maxkamadda ayay dib ugu soo sheegi doontaa. Wabilaahi towfiiq.